Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaa maanta laga celiyey oo laga horjoogsaday in uu Baydhabo u dhoofo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, islamarkaana soo maray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Shariif Xasan ayaa garoonka maanta laga hor istaagay. Waxa ay timid kadib markii uu isku dayey ama loo fasaxay inuu u tartamo mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka aqalka hoose ee lagu dooranayo magaalada Kismaayo, magaalada Baydhabo, oo ah kuraastii ugu dambeysay ee dhanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shariif Xasan oo warbaahinta kula hadlay kadib markii loo diiday garoonka in uu ka dhoofo ayaa waxa uu sheegay in ay ku noqotay arrintani lama filaan. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo bal aan wax ka weydiin doono arrimahan iyo weliba waxa hadda kusoo beegay in Shariif Xasan loo diido in uu garoonka ka dhoofo, isaga oo weliba guddoomiyaha baarlamaanka soo noqday, madaxweynihii Koonfur Galbeedna soo noqday ee ka horreeyey Cabdicasiis Lafta Garan. Jaamac, isu dhow. In garoonka qof siyaasi ama mas-uulaha laga celiyo wax cusub maaha. Shariifka waxaad moodaa maanta wuxuu yihi ma filayn. Bal ka waran arrintiisa.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa salaamaya guud ahaanba marka koowaad ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Dee horta barrow marka la fiiriyo Shariifka waxaad moodaa duni aan la joogin oo kale inuu ka hadlahayo. Wuxuu ku leeyahay ma filaynin.
Soorintiima marka.
Ya.
Soorintii
Maya, wuu filahaye, laakiin wuu iska yar maaragtay xoogaa wuxuu ka dhigahayaa wixii buu la yaab ka dhigahayaa, moogtahay.
Laakiin wax uu ogyahay baa.
Haa, waxuu ogyahay. Shalay baa loo soo diiday, diidmadu shalay ku bilaabatay.
Laakiin shalay waxaa la yidhi buu yidhi Waqtiga macnaha.
Dee waxbaa loo sheegay. Ha, ayaan la gaadhin.
Aad iyo aad.
Taasay ahayd inuu kusii wax qaato oo tan iyo xalay uu sii fakero. Saaka markay qiyaastii bariga Afrika saacaddu markay ahayd 7dii subaxnimo yuu galay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Maanta 7 saac qiyaastii markii diyaaradii markii dee la yaabay ay yaabtay haa, iyo 6 saacadood bay fadhiyeen garoonka iyay ku jireen.
Aad iyo aad. Marka 7 saacadood ku dhawaad uu ku jiray
Hebel baa ku diiday, heblaayaa ku diiday, maxaan ku idhahdaa, caashaa fool dhaqanaysa, hebel baa soo maaragtay baxaya, inta sug xagguu galay waa kanaa, wax yar u kaadi sidii loogu hayay. Markii dambe nin oros ka tag baa lagu yidhi meesha waxba kuma yaalaan.
Aad iyo
Yacni waxaad moodaa marka waa uga tacsiyeynayaa horta isaga iyo xubnihii kale ee la socdayba.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dharbaaxadan dad badan bay ku dhacday.
Yaa ka mid ahaa?
Keligii ma aha. Isaga waxaaba loo ogolaadayba mudane Shariif Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan, isaga waxaa loo ogolaadayba inuu warbaahinta la hadlo.
Aad iyo aad.
Ya rag baa maxaan ku dhahaa mobile isaga duubay.
Yaa ka mid ah?
Jawaari, gudoomiye Jawaari, gudoomiye Jawaari mobile baa lagaga duubay.
Aad iyo aad.
Mobilekiisi laga duubay iyo WhatsApp ku qaybiyey oo uu u kala diray, maxaan ku dhahaa, warbaahinta.
Aad iyo aad. Markii kursiga loo diiday.
Haa, xataa waxaa la yidhi ma hadli kartid. Labadoodana Jawaari baa mudnaa oo maxaan ku idhahdaa ito Shariif Xasan boqortooyo yar oo adugu 20meeyo sano ah oo yuu iska haystay, moogtahay kani.
Aad iyo aad.
Laakiin Jawaari, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, muddo 60 sano iyo siyaado ah qaranka Soomaaliyeed buu usoo shaqaynayay. Si uu ugu soo shaqeeyaba qof Soomaaliya oo maanta ka mudnaa, yacni xubnaha Soomaalida ah ee haldoorka Soomaalida ah ee marka laga hadlayo hogaaminta dhinaca siyaasadda shakhsiyaadka farakutiriska ah ee koonfur jooga yuu ka mid yahay.
Aad iyo aad.
Soomaaliya oo dhan marka la yidhaahdo waxa weeyaan dee Somaliland lagu daro Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo, madaxweynihii hore ee Somaliland, Saleebaan Aadan Saleebaan, Saleebaan Nuur isna ku dar. Waa xubnaha yacni maaragtay la soo jaan qaaday dowladnimadii Soomaaliya ee ilaa maaragtay maanta jooga.
Waata.
Cimriga Allah u barakeeyaan leenahay oo maaragtay camal wanaagsan iyo cibaado suubanna Allah ku maaragtay kusoo kooba, maaragtay waqtiga ay dhimanayaan iyagoo wadada xaqa ku taagan Ilaahay ha oofsadaan leenahay. Laakiin way soo shaqeeyeen.
Aad iyo aad.
Waa xubnaha mudan mar walba tixgelinta iyo in maaragtay to ay bulshadu ku ixtiraamto shaqadii ummadooda ay soo qabteen. Halkan indhaha faraha laga geliyaa, Somaliland way ku ixtiraaman yihiin. Saleebaan Gaal baa dadku u yaqaanaan.
Wadaadkan weyn ee bilka weyn. Aad iyo aad.
Iyo maxaan ku idhahdaa ito Silaayo iyo rag kale, waxa weeyaan way ixtiraaman yihiin.
Somaliland way ku ixtiraaman yihiin shaqada ay hayaan iyo maaragtay tii hore ay usoo qabteenba.
Marka koonfurta ku dulmaya
Laakiin koonfurta haldoorkeedii macnaha lahaa, dowladnimada yaqaanay, aan wax dembiya oo ay galeen ama dhiba oo ay geysteen aysa jirin, waxaa weeyaan dadkaa lagu horqaawiyaa, bulshada horteeda yaa lagu fadeexeeyaa.
Waata.
Ragga marka bulshada horteeda shaarka lagala baxay waxaa ka mid a Jawaari baa kow ka ah.
Waa tahay.
Inta kale ee soo hadhay wax dhiba ma laha, wax macnaa ma laha.
Waa tahay,
Cidna uma soo iyagaa shaqaysanayay, Shariifka iyo maxaan ku idhaahdaa to Muudey iyo dadka noocaasu, dad waxaa iyagu lafahooda wax xamaalinayo oo aan wax kale dan ka lahayn. Marka iyagu hadday qayliyaan iyo haddaysa qayliyin wax u garaabahayo ma jiraan.
Waa tahay. Shariifku mar buu dee nin awood la ahaa oo marar badan buu marnas madaxweynaha, marna gudoomiyaha baarlamaanka ahaa oo wax badan uu ka go'i jiray oo loo kala orotami jiray. Waxaa isaga laftigiisa la sheegaa dadka inuu
Farmaajo ninkii Farmaajo ninkii masaafureeyuu ah.
jiray. Rag badan buu masaafiriyey baa la yidhi.
Farmaajo ninkii intuu dhegta qabtay waa la kala meeshan fiiriya.
Aad iyo aad.
Waa dharbaaxadii labaad ee Shariifka ku dhacdo wey.
Waa Xilligii doorashada.
Xilligii doorashada dhegta inta laga qabtay Shariifka isagoo kabadda casa qaba yaa diyaaradda la saaray, isaguna Farmaajo horey u saaray, moogtahay. Waa kala joogeen labadoodu, moogtahay.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa weeye dabaaqdii waxay raacday Shariifkay raacday.
Shariif. Aad iyo aad.
Labaa loogu dhuftay wakaasa.
Waa tahay. Wasiirka amniga wuxuu soo saaray warqad uu leeyahay Lagama hor istaagi karo, hubkaana wuu qaadan karaa, waana in la sii daayaa.
Lagama hor istaagi karo.
Wasiirkii amniga ee dhannaa haddii uu madaxweynihii hore Koonfur Galbeed fasaxay, yaa way cidda ee saan u awood badan ee ninkan haysata?
Wasiirka amniga horaa loo sheegay, wasiirka amniga ee gobolka gobolka Banaadir yaa ah wasiirka amniga.
Cali Yare ka awood badan. Waa Cali.
Kaasaa ahaa.
Cali Yare.
Haa.
Waa tahay.
Kuwan kale way iska joogaan meesha. Wakaasa hadda anigu Cabdullaahi Maxamed Nuur Waa maya, shirka waa title.
Shirarka uu qayb galaya. Laakiin
Waa title, laakiin wax awood uu leeyahay waa suuragal in maaragtay to uu aniga xitaa aan marar ku dhaami lahaaba awaamiirta qaarkood haddaan bixin lahaa, laakiin haddee meeshii baan
Adigoo macnaha generaal.
Ani yani isku mid baan nahay baan kuleeyahay yani.
Adiyo Marka magaca wasiirka la siiyey unbuu
Aniga Cabdullaahi Maxamed Nuur. unbuu igaga duwan yahay, haa. Laakiin markay noqoto dhinaca shaqada, shaqadii rag kalaa haysta.
Aad iyo aad.
Isaguna magaciibuu wataa. Marka adiguna magaca hayso, annaguna shaqadaan qabanaynaa baa meesha taalla.
Yaa waa marka Dadkan shaqada haysta marka ee ka awood badan wasiirka amniga.
Waxaa waaye Waxaa waaye waa dad la yaqaano oo la og yahay oo hebel iyo hebel iyo hebel oo isagana aan ka amar qaadanaynin. Markay xaflad jirto unbaa wasiir wasiir la dhahaa, inta kalena Kursigana waa la fadhiisiiyaa.
Kursina waa fadhiisiyaa.
Waxa kale waraqadaha uu soo saarahayo tiish kama duwana.
Isaga maxaa Isaga hadduu warqad inuu soo saaro warqadiisna aysan dhaqan gelaynin, muu iscasilo?
Maxaa Rooble? Dee maya, wuxuu iscasilahaya ma jirtee, meeshan farsamaa lagu joogaa.
Aad iyo aad.
Wax iska celin kalaa socotaa.
Waa tahay.
Eg, Rooble la diiday guddigii uu u diray Hirshabeelle, intaasoo wax uu soo saaray baa la diiday. Isagu marka muxuu iska lugoynaya? Laba mid wey. Meesha dadka jooga wuxuu yidhi hadda ka hor ha lasoo dhaafiyo yidhi. Kuwii uu yidhi ha lasoo dhaafiyo oo carrada Ilaahay ha kala aadaan yaa meesha weli jooga oo layidhi niyahow waad iska hadlaysaaye, waxaa mar dambe yaan lagaa maqlin.
Waa tahay.
Intay kuwii joogaan marka inuu warqad soo saaro ma aha. Nimankan meesha way haystaane, ama in xoog looga saaro ama waxooda ha walaaqdaane layska daayo. Laakiin wasiirku inuu sumcadda iska qaado oo maxaan ku idhahdaa shariifkiina uu maxaa waaya maanta shariifku aad buu maarata waa niyad xumaa, niyad xumo.
Shariifka isagaa badgeliyeyba.
Isagaa badgeliyo, yidhi anaa wasiir ah.
Hubna qaado.
Ha, hubkaagana qaado, diyaaradana fuul. Waxaa kaaga daran shariifka diyaaraddii dhowr iyo toban kun oo doolar bay ahayd. Diyaarad baa ii karaysan buu yidhi. Diyaaraddeena markay dhamaysatay 6 saac waxaa la yidhi go and back, waxaan ku dhamaysanay istaag.
Hadalladuu yidhi Jaamacow waxaa ka mid ahaa nimankii waxaan ku idhi nimanyo nin weyn baan ahay, nin madaxweynahan soo noqday, bal waxoogaa ixtiraam nimanyo sii daaya.
Ha, Ilaahay
Hadalkaasoo dad badan qalbigooda taabtay.
Dee ha, maya, laysma ixtiraamo.
Aad iyo aad.
Fiiri, Farmaajo cidna ma ixtiraamo.
Farmaajo qadar buu jiraa.
Haa, haddee waxaan isagaa ka dambeeyey. Farmaajo nina ma ixtiraamo.
Haye.
Wakaa marka indhaha faraha ka gelinin, waxaa weeyaan isagaa faraha ka gelin.
Waa tahay.
Wakaasa marka Farmaajo meesha ixtiraam kuma joogo, wanaagna kuma joogo. Wax walbaa la sameeyeyo. Waa kii Dani intuu la hadlay yidhi maaragtay wax iisoo daato oo dariishadaha iiga soo booda, adiga ilaa dariishadaha lagaaga soo daadayna. Dad meeshan anugu aan ba'saday oo aan maxaan ku dhahay to saan doona aan ka yeelahayo yaa meesha ii jooga buu yidhi. Tii unbaana muuqata. Maalin boqoluu ku dayayaa, maalinba mid buu indhaha faraha ka gelinaya. Marka meeshan jixinjix ma yaallo, laysmana turayo, laysmana xurmaynayo, laysmana xaq dhowrayo, waana la kala adkaaday. Marka dadka laga adkaaday aayar inay inta iska yasirtaan oo ay hawlahooda iska qabsadaan oo carruurahooda u xiirtaan. Nin laga adka fiiri, Anu Shariif Xasan hal baan kula yaabanahay. Ninkii intuu dhagta qabtay isagoo dacaska qaba diyaaradda Baydhaba ka saaray yaa meesha weli jooga.
Aad iyo aad, weliba meeshii uu
Haa, markaasuu isagii buu rabaa haddana inuu la tartamo. Caqligiisa fiiri.
Aad iyo aad.
Codka ugu badan meesha uu ka rajaynayo Farmaajona waa Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad. Marka
Koonfur Galbeed marka wuxuu rabaa intuu Koonfur Galbeed tago oo xildhibaanadii lasoo doortay qaar waxaa jira ilaa iyo hadda waxa loo magacaabay aan ogeyn ama loo doortay xildhibaanada Koonfur Galbeed 80% inay macnaha xildhibaanimada ma garanayaan. Qaar baa iyagoo beerahoodii falanaya laga soo kaxeeyey, qaar iyagoo xamaali Xamar ka ahaa baa laga soo kaxeeyey, qaar maxaan ku idhahdaa iyagoo waytara ahoo iska shaqaysanaya Baydhabo dhexdeeda la soo kaxeeyey oo la yidhi xildhibaan baa tahay. Dadka noocaasuu diidayaa inuu dhex gala marka.
Waat.
Oo hadduu dhaho innagaa isku xaafada oo isku maxaan ku idhahdaa kii kale ahe ayer
Marka inuu baarlamaanka saameyn ku yeeshaa laga cabsi qabaa.
Waa nin galgal badan Shariifku, lacagtana waa bixiyaa.
Aad iyo aad.
Shariifku inkastoo aan umalayn inuusan isagu lahayn bahasha, waa bixiyaa oo waa horaa, waana geesi oo waa nin calool adag oo leh karti uu maaragtay wax ku bedeli karo.
Aad iyo Waa siyaasi.
Shariifku nin ciyaara ma aha. Laakiin haa, waxaan kula yaabanahay ninkii ay isqabteen oo meesha jooga Inuu meeshii haddana wax u raadiyo isaga oo ah maaragtay ninka uu meesha geystayna og.
Inuu wax raadiyo.
Marka waxay ahayd kursigaa intuu tufo inuu Xamar ka qaraabtay ahayd oo uu xildhibaan walba gurigiisa ugu tago oo uu dhaho Farmaajo meeqaa yaad kula heshiisay ama meequu ku siinayaa, aniga waxba ha ii dhaaranayna, 10,000 dhaartii Farmaajo yaan ku burinaynaa, 20-kanna Farmaajaad ku nacaysaa, 10-kanna ciddaa rabta ku doora, hadday rabto aniga baysan noqonin.
Aad iyo aad.
Baasha in saa ugu kala sheegsheego, ugu kala dhigdhigo yee ahayd mooyaane, waan tegahayaa intaan maaragtay dembiishayda qaato yaan aadayaa meeshii.
Weli
Ninkiina waa joogaa, qoryana waa qaadanayaa. Waxa weeyaan
Dhulka muxuu mari waaya Shariif?
Dhulka yaa ku dhaca? Dhulka cid mari karta male, nimankii baa jooga meel dhexe.
Si Dhudhuumashaha ama jisa?
Maya, maya, maya. Ninkan dekana weyn buu ka qabaa weliba nimanka.
Waa tahay, Lafta Gareen qayb ma ka yahay dadka hor istaagay?
Dee waxa loo isticmaalay, fiiri, waxa loo isticmaalay waa Lafta Gareen. Waxa loo isticmaalay ee yidhi yaan lasoo bisa soo bixin ninka waa Lafta Gareen wey.
Aad iyo aad.
Nimankan aeroboortka jooga ee maxaan ku idhahdaa nabad sugidda iyo isugu jira booliiska waxaa xukumaa Faray iyo Xijaar baa xukuma. Faray iyo Xijaarna Farmaajaale oo waa qayb ka mid ah hantidiisa, Soomaalida garan.
Aad iyo aad.
Wuxuu u sheegay marka saddexda madaxweyne maamul goboleed ee isaga uu xukumo wixii ay dhahaan inay yeelaan. Garoonka ninkay dhahaan ha kasoo dhoofana inuu dhoofo, ninka ay dhahaan yuusan kasoo dhoofina inuusan ka dhoofin.
Aad iyo
Muhiimaddu waa intaa, amarkaasoo daysana ahay qabaan. Soo garan?
Aad iyo.
Halka Farmaajo kasoo gelahayo waa amarkaa daysanaha awey. Marka Shariifku waxaan leenahay caafiya, 22 sano isagii wiilkiisu soo xukumahayeen.
Kursigu hadda uu ramo kursiga wiilkiisa ku fadhiya.
Haa, saan baan u malaynaya wiilkiisu u dhiibtay markuu madaxweynaha Koonfur Galbeed noqday. Yuusha wiilkii markii uu kasoo tegey isagu Iisii hay buu yidhi.
Marka wuxuu yidhi sii xaji. Hadda marka wuxuu yidhi
17 sano miyaa isagaa kusoo fadhiyay ilaa shirkii Carta eriyadeeda.
Aad iyo aad.
Soomaalan garan.
Markii dambe wiilkiisa u dhiibtay.
Markii dambe ee uu madaxweynaha noqonayeyna wiilkiisu u dhiibtay, waa kuu guddoomiyaha baarlamaanka ku ahaa moogta, wiilkiisu u dhiibtay, wiilkiisi iyo isagiiba.
Marka isi xaji buu yidhi hadda markuu uu kursi kala waayey buu Wiilkii buu ka qaadanaya.
Haa, wuu sii hayey wiilka. Tolnimo uma siinin. Wiilkii uu ka qaadanaya, haa. Marka waxaa waaye meeshan kuraasta wax kale lagama rabo, waa lagu dhuumanayaa, gabaad baa laga dhiganaya.
Aad iyo aad. Shariif Xasaanad laga
Dadku haa, dadku waa wada eedaysan yihiin.
Dambiiluhu kursiga ku badbaadi karaa marka?
Sida la isleeyahay, sida la isleeyahay.
Laakiin sharciyan macquul ma noqon.
Sharciyan Hadda sharciga Soomaaliya cid kagama dhaqanto.
Aad iyo aad.
Hadda shalay Farmaajo wuxuu aaday, soo ma ahaa, Khadar buu aaday, soo ma aha, wixiisii u doontay.
Qadar buu aaday.
Haa.
Wuxuu doonta ma naqan laakiin Macnaha wax noocee ah?
Maya, wixiisii u doontay. Waa meeshan waxaa weeye lacag baa lagu joogaa.
Aad iyo aad.
Soomaaliyana lacag kale oo qaab leh ma taalo. Buugga uu Farmaajo watay akhrisanayay ee uu sidan leeyahay ee saa u fiirinayo, Jamhuuriyadda Soomaaliya ku qoran. Soomaaliyana ma aha jamhuuriyadda, waa federaalka Soomaaliya wey.
Hadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya federaalka
Maya, maya, Jamhuuriyadda Soomaaliya keliya ku qoran.
Aad iyo aad.
Oka federaalkii kuma jiro.
Waa tahay.
Jamhuuriyadda Soomaaliya marka waa dastuurkii laguma dhaqmayo, dastuur isaga u gaara oo isagu uu samaystay oo uu dadka kula dhaqmo oo qaabka uu u dhaqmahayo oo dhan uu isagu degsaday yaa kaa ugu qoran. Marka inaguna waxaan u naqaanaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaguna wuxuu u yaqaanaa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Labadaa dastuur, dastuurka Farmaajo iyo dastuurkii Soomaaliya, kii Farmaajaa shaqaynaya. Intuu kaasu shaqaynayo, ninkii damac galo ee aan dagaal isu diyaarin Isaga, haa, isagay u taallaa kaas.
Yaa wiilka.
Haddii kale waxa weeyaan maalin walba waa in lagu jijiidi sidii maxaan ku idhahdaa.
Marka waa inaad dulqaadaa jijiidka.
Si haa, muxuu yidhi baalka Muudey, muxuu yidhi? Sharci maahan buu yidhi, in sharcigii iyo dastuurkii isagaa yidhi waa la xaday, markaasuu haddana wuxuu yidhi, Sharci maaha, waa meesha mucjiso wey.
Sharci maaha. Ama soo xifdisanaa.
Yaa.
Ma xifsanaa.
Oo haddee da noomuna akhriyin soo maha.
Hadda mahadsantahay.
Hay.
Way hagaag daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.